Gooliow, ninkii Muuse Biixi maanta waa hadlay, khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanayso ayuu mataqaanaa jeediyey.
Mhm. Mhm. Mhm.
Bal dadka marka hore waxaan la wadaagaynaa khudbadaasi qeybo ka mid ah oo uu kaga hadlayay koonfur iyo dowladda Soomaaliya iyo heshiiskii iyaga Etoobiya dhex maray ayaan horta marka hore u daaraynaa.
Mhm.
Kadib marka waxaan falanqeyn doonaa khudbadaasi waxyaabaha ay ku saabsanayd iyo meelaha faraha badan ay taabanaysay, oo ay ka mid tahay inay heshiiskii ay dhaqan gelin doonaan, Al-Shabaab inay Soomaaliya qabsan karto Muqdisho, haddii Soomaaliya haysan lahayd hub nuclear inay ku dhufan lahayd muxuu ahaa Somaliland, waxyaalo fara badan iyo gaari dhan oo maanta lasoo saaray calankii Etoobiya iyo mataqaana Muuse Biixi iyo heshiiskii Abiy asaga mise qayb ka ahaa.
Somaliland. Mhm. Iyo heshiiska. Mhm. Mhm.
Bal marka hore waxaa la daawataan khudbadda oo dhinacyo badan taabanaysa qayb ka mid ah, bal waa tane ila daawo.
Hayaan Somaliland way ku dhufan lahaayeen carada u qabaan garan maayo meelay ka keeneen. Horta waa mide Somaliland sida caalamku ogyahay haddana aan sheegay ma aha dal dalka goosanaya, ma aha gobollo dalka goosanaya sida Afrika ka baqato. Cid waliba waxay qirsatay inay ahayn laba dal isu tegey. Riboorkii ay soo saartay uu soo saaray wafdigii African Unionka uu soo diray 2005, go'aankii ay soo saareen waxay ahayd arrinta Somaliland way ka duwan tahay arrimaha kale ee khilaafka ee Soomaaliya ee Afrika ka jira, waana ku fadhida sharci iyo ahaan moral ahaanba xaq u leh in haftooda dib loo eego. Way ka soo waade 33 sano ayaynu waxaynu u soo taagnay wadahadal iyo in la isafgarto iyo in dee la kala garbaxo. Waabay ka sii dartay koonfuriyo haddaba 33-kaa sano intay geysatay ee cunaqabatay.
Daawadayaal, hadda intaas aan ku reebno, khudbadiisii way dheereed. Marka falanqeyn baan samayn doonaa. Kow, Muuse Biixi wuxuu kasoo bilaabay taariikhdii midowgii, qaabkay u midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed yuu kasoo warramay, awood qaybsi uu kasoo hadlay. Kadib markii iyaga jabhadoodii ay baxday yuu asna mataqaana yuu soo hadal qaaday iyo meesha hadda xaal taagan yahay 33 sano kadib Somaliland sidee bay mataqana u dhaqmaysaa. Gooniyow, khudbadiisi kolley waa dhegeysatay Muuse Biixi Cabdi, maxaa kaaga baxay?
Bidhano horta waxyaabo badan oo la yaabo Muuse Biixi ku arkay khudbadiisa markaasi u fiiriso. Waxaan la yaabo waxaa ka mid ahaa in heshiiskii badda gaari inta la soo lagu soo xarray ayagoo isalaamaya magaalada la dhex marsiiyey.
Ko
Dadka shacabka quluubtoodana 100% kuma qanacsano arrintaas aad iyo aad.
kuma qanacsaneenba.
Marka wuxuu leeyahay heshiiskii wuu dhaqan galayaa weliba waqti dhow, Somalilandna Etoobiya aqoonsanayso.
Ha.
Wuxuu leeyahay anaguna wuxuu yidhi bad baan siinaynaa. Shalay wasiirkooda maaliyadda ayaa hadlay, wuxuu yidhi Somaliland annaga haddaan nahay Seylac iyo Lughaye iyo dekad cusub ma siinayno, Berbere isticmaali doonaan hadday meel wax kala soo degan u baahan yihiin.
Ha.
Muusan maanta wuxuu leeyahay waxaan siinaynaa dad dhagahoodii afkooda ismaqlaanba maaha, nin walba wax hor uu iska sheegaa.
Dhul baan siinaynaa iyo bad. Marka nin kastaba xor uu sheegi.
Sa hadda si markaan u fiiriyey marka la marqaamo nin walba wix kusoo dhaco sheegaa. Markii dadka ay marqaamayaan dadka qaara wax qoro oo maanta dhan wax qoro, qaar way hadlaan oo ma aamusaan, qaar dumar bay raadiyaan, qaar waa socdaan.
Ha. Sax. Qaar way socdaan.
Dadka isku mid ma ah.
Sax.
Marka waxaan waa sheeko marqaanay baashi noqotay. Wuxuu leeyahay ilaa wa ilaa heshiiskii mar dhow uu dhici doona.
Ha, wuu dhici doonaa. Ha.
Haa, midda kale la yaab waxay ahayd Soomaaliya haddii nuclear iyo heesa lahayd Somaliland ku dhufan lahayd.
Waan ugu dhufan lahayd.
Haddii nuclear maxaa lagu dhufanaya nimankii SC ee dhalinyarada yar yaryar oo timaha dhalinyarada yaryar timaha rasada lahaa oo madaxda duubnaa ayaa Muuse fuuqsaday oo tiknikadii ka reebtay oo wax ku dabaaldega maanta soo bandhiga waaye oo ciidamadiisa u qaybsan waayeen oog iyo meesha la yiraahdo Hargeysa ha u qaybsan waayeen.
Yaa hubka cabsadayba. Oo maanta wuxuu ku dabaaldego waaye. Iyo Hargeysa.
Marka dee Soomaali hadday u socoto badegadaas afar doono yaryariisa kuwa kalluumaysiga maanta ciidamo saar oo calan ku hardhow yiri ciidamada badda waaye, meeshaas waxba kama jiraan.
Waa arkay. Ha.
Haddii Soomaaliya u baahan tahayna xeebahaasna waxay geen kartaa maraakiib. Halkan maxaa la yirahdaa SSC na intay ciidamo dul dhigto oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya intay dul geyso waxay tegi karaan Caynabo iyo meel kasta iyo Burco iyo Hargeyso.
Cid hortaagneedba ma jirinba, meesha iyagaa iska istaagay moogi.
Cid hortaagan ma jirto. Haa, looma socdo. Garajaamaco kii ku hanjabaya wuxuu yiri wixii ka dhaca meeshaas dee idinkaa mas-uuliyaddeeda qaadaya, dagaal inaa soo wadaan waa ognahay. Marka Muuse waxba islama hayo. Hadallada waxa la yaabo ka mid ah oo meesha uu ka hadlayay wuxuu yidhi Soomaaliya haddii maxaa la yirahdaa Etoobiya ay ka baxdo Waxaa qabsan doona nimankii raa AS.
Shaaba Qabsanayo.
Ha, AS aa la wareegayso.
Haddee maye, marka ay xagee joogaan marka markii la fiiriyo Ethiopia xagee joogtaa?
Etoobiya waxay joogtaa oo dhahay Baay iyo Bakool iyo Gedo.
Ko.
Wuxuu yidhi amnigeeday sugaan.
Ko.
Baay iyo Bakool iyo Gedo markay ka baxaan, Gedana way qabsanayaan, Baay iyo Bakoolna way qabsanayaan, Xamarna Xas Shaqa ugu tagaya.
Aw ciidamada dowladda meesha jooga marka?
Ciidamadu joogaan.
Iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo
Midda kale alayaa waxay ahayd Xasan Sheekh Xamar ma xukumo.
Asaas fiirsnaa.
Hadalkaasna wuu dhahay. De Xasan Sheekh hadduu Xamar xukumay, Xamar yaa joogo?
Maya, haddii laba shay isma qabanayso.
Ha.
Xamar Xasan ma xukumo iyo lacagta 2.1 milyan buu Xasan naga haystaa. Caalamka u sheegaynaa in lacagta hadda ama hadda toos naloo siiyo, yaa naloo soo marinin. Cabashada marka intee ka
Dee bahasha ninkan wuxuu leeyahay, Xasan wuxuu leeyahay baddi lacag badda waan siinaynaa Etoobiya, laakiin waa in aniga laysoo maraa uu leeyahay.
Saas uu sheegay.
Saasoo sheegay. Haddii asaga lasoo maro, waa madaxii ugu sarreeyay dowladda federaalka Soomaaliya, soo ma? Ninkii markaas joogaana la mari karaa, laakiin maamul goboleed in la maro lama ogola.
Suurtagal ma.
Midda kale, lacagta uu leeyahay 2.2 billion lacag ah ee Xasan Sheekh gacantiisa ku jirto, 6% ee Somaliland leedahay, 6%-geedina ma hayno oo Xasan Sheekha haysto. Horta ninkan mar walba in cunuqabateynta la saaro waxaa keenayo waqtigii Farmaajona 11 milyan iyo bara doolarka Mareykanka lagu wareejiyey, waa xasuustaa, iyo Rooble.
Si fiican.
Inay lacagtiisa ka xayirnay markuu dabka suuqa suuq wahay markuu gubtaa lagu wareejiyey, muusan siinin doorasho ku qabsa suuq ilaa hadda ma dhamaystirin.
Suuqa xayira kadib Waa la ogaa.
Lama dhamaystirin. Ninka saas ah dad in wax loogu dhiibo la rabaa. Midda kale la yaab maanta waxay ahayd Ciro uu soo
Maalin dhow soo lacag maysa qaantay waxbarashada oo 27 million yaa qaatay aniga.
Lacagta ay qaateen dee waa mashaariic yar ay ahayd, waxaa ka xayirantii bangiga horumarinta Africa.
Ka xiran yahay kaas.
Lacagteedu waa xayiran tahay. Way la kulmeen, waxaa la yidhi dowladda federaalka wax weydiiya. Qaramada Midoob Tii Qaramada Midoob waxaa la yidhi dowladda federaalka wax weydiiya.
Kuwii Midowga Afrika saas oo kale.
Dowladda inta la dhinac maro Somaliland waxba lama siin karo, waa mamnuuc. Marka ninkan wax walba ka xayirin, nin xanaaqsanna waay. Marka heshiiskan badda oo dhaqan oo dhaqan galaya, beri dhaqan galaya leeyahay, Xasan ku xumeynaa mogi. Horta heshiis dhaqan galaya ma jiro, waa arrin oo dowladda federaalka uu ku xumeynayo. Waxyaaba kaloo leeyahay waxaa kamid ahayd in uu leeyahay dowlad, maxaa la yidhaha, goboleedyada iyo dowladda federaalka meesha waxba kuma hayaan, anigana waxbaan hayaa, qaran aan ahaa aniga. Meesha qaran ma yaale, nimanka SSC iska ilaali, Hargeysa ay kugu qabanan.
Waxyaabaha ay ku dabaaldegay maanta waxa soo jiitay maxaa kamid ah?
Ani waxay soo jiirta oon la yaabay.
Marka laga imaaday heshiiskii, gaariga heshiiskii.
Markii aan arkay wixii la yaabay, diidiin calan hugan horta waa la yaabay.
Diinkii
Diin calan hugsan oo socdo oo calanka Soomaaliya hugsan waa la yaabay.
Maya, kaas wuxuu ka turjumaa kaarayaashii.
Kaariyaasha miya? Okay.
Maadaama kaarayaashii meesha ay ka baxeen, waa in bedelkooda la keeno.
Waxaa kaloo arkay ari asagana calanka loowiyey oo aqal Soomaali lagu dul dhisay. Oo arigii aqal lagu dul dhisay.
Aqal lagu dul dhisay.
Ha, ari la ranayo weliga ma arkin ani.
Ko.
Lo'dii sidoo kale ayagana.
Dadka qaar waxay leeyihiin waa sixir ay soo dhiibeen nimanka Oromada ah oo ay leeyihiin mataqaanaaye qaabkaas sameeya.
Hadda sixirkan waa sixir.
Waayo markay Soomaaliya ay soo fiiriso sixirka wuu qabanayaa, kadib marka way dhaafayaan.
Sixirkan marka waa sixirka dee bagadhaasha ay soo gudbiyeen oo hadda shacabka Somaliland lagu haystaa la dhihi karaa. Oo hadda marka arkaysa Muuse marka war sheegay Etoobiya heshiiska oo dhaqan galaa, dad yar oo sacbinaya, dadka dhan wada sacbinaya.
Waa intaa dee u sixir asaga.
Inta asaga uu sii jeediyey waay.
U sixiran way.
Ha, marka meeshaan sixir iyo sixir la-aanba horta waa laisku wada socdaa. Soomaaliyana mida noqon doontaa. Ciidamadan Turkiga iyo waxyaabaha la keeni doono Seylac iyo Lughaye, Berbero saldhiga ka samaysan doonaa. Waxaa kaloo jirto in dhibaato markaasi Somaliland ay u imaado mogiin. Somaliland hadda horumar uma soo socdo. Muuse Biixi wuxuu rabaa inuu ku shubto, Itoobiyana adeegsado. Maanta wuxuu ku dhahay Cirow, haddaad guulaysataa Cabdiraxmaanow, waxaan ku taageera.
Taageeri.
Hadda aniga guulaystana, horta Faysal Cali meesha lagu cunay.
Marka horta waa tegey.
Ninka Faysal Cali waa la Waa tegey kaas.
Ogi jabsin ku jiro garanaya.
Inuu waxba helin ogyahay. Shilimaadka yaroo $10,000 u dhiibaa.
Cirro
Ha, Ciro marka wuxuu yidhi haddaad guulaysatana waa ku taageer, haddaa aan guulaysanay taageer.
Taageer.
Taas waxay ka dhigan tahay inuu guulaysanayo, ku shubana ogyahay oo Muuse mar kale soo laabanayo.
Sax.
Midda kale wuxuu yidhi shacabka reer Somaliland, annaga odayaashaan nahay, waa idinla dardaarmaynaa, waxaan idinku dardaarmaynaa inaad waddankiina difaacataan. Meesha waxaa ka dareemi kartaa horta ninkan Etoobiya u gadan yahay.
Waa tegey asaga.
Waana u sixran yahay, inuu tagayna u jeedaa wax oo markaas Muuse Biixi Soomaali wax u qaban karo.
Marka Ethiopia iska celiya caadiga marka.
Iska celiya waay dee.
Aniga waa iibiyey.
Anigu waa iibiya, haddaa idinka la dagaalaysiin idinka nee taalaa waay.
Idinka
Aniga sababta 80 sanaa sii galaya, waqtigan gaarayn lama oga.
Haddaa 5 sano soo laabta markaan kadib odaygu waqti isku dari lahaa la joogo. Waagii nin waa camal Hargeysa u dhex soconaya waa ogeyd. Markuu jahawareeray ilaa sacanada la qabsaday waa la dhahay. Marka dambe waxaa laga dhahay mudan ilaa sacanad lama qabsan, waa la hayaa, dibaa loo qabsaday, ciidamadii Yagoor iyo dib u qabsadeen, waa sii socdaan markii uu degay.
Wareer ku dhacay. Waa la hayaa. Markii uu degay.
Hadda marka odayga waxaa waye af Soomaaliya lagu mudadaaliyaa. Shacabka reer Somalilandna calankaas ay 4 laad sac ugan yihiin dhibay ku qabaa. Hadda xoolihii haddana calanka la dul saaray oo calankan ummadda lagu warariyay.
Kaaga daran haddana calanka waxaa ku qoran muxuu ahaa laa ilaaha illa Allah ku qoran.
Tawxiidka, haa,
Meesha markaasa lagu tuurayaa tii ma taqaannaa caadada qabtaa wado, kii dadkii aan nin kastaaba haysaa lagu dulqaadayaa, karaabdiyaa la gelinayaa.
calanka tawxiidka, haa, calanka waxaa la rabay kalarka, haa, calanka waxaa la rabay in markaasi ay qaataan, laakiin tawxiidka ay ka daayaan.
Aada weyn.
Adduunka waddan kastoo muslimna calanka tawxiidka waa laga dhex ilaaliya. Nimankan Xamaas oo ayagana jihaad ku jiro bisaa la arkay ayagoo calanka tawxiid dhexda ugu qoraya, ayagana koray u haayaan calanka dhulka ma dhigaan. Saasoo kale la raba moogiye iskuulka Abaarso, iskuulka Abaarso iridiis in calan tawxiida laga taago, gudahana kaniisad iyo balaayo ay ka tahay suurtagal maaha.
Calan lagu heesaya ka taagan libaad lagu sameeyo suurtagal ma.
Marka waxaan dhihi lahaa Muuse Biixi wuu inkaaran yahay, wax inkaaran ma garanayo, dhibaato hore Soomaalida u soo jeedaa. Reer Somalilandna inaan nacabnay aysan u malayna odagaas tacbaanka dhaafiya waddanka oo gedi rabaa.
Iska qabta. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalkan aan ku soo afmeerinaa. La wadaaga saaxiibadii.